Runtii walaac weynay leedahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta isagoon dadkiisa waxba la wadaagin oo Addis Ababa ka degay. Waxaan ogeyn markii la seexay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Addis Ababa ayaa saakay dib uga soo dhoofay halkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay dalka Etoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, waxaa laga diiwaan geliyey, waxaa saxaafaddu ka qortay habdhaqan aada iyo aad loo qaadaa dhigay oo dadka Soomaaliyeed in badan oo kamidihii aysan jeclaysan. Habdhaqankaas nooca uu ahay inta aanan gudagelin, waxaan rabaa inaan wax yar dib u milicsano habdhaqankii labada dowladood waqtiyadii lasoo dhaafay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya waxaa ka dhexeeyey xurguf sidaas siyaasadeed iyo is-afgaran waay ka dhashay markii Muuse Biixi uu la galay MOU-ga waxaa lagu tilmaamo badda Saylac. Intaa wixii ka dambeeyey, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku jirtay dagaal iyo rogaal celin ay kaga hortegaysay doondoonista dowladda Etoobiya ee federaalka. Dowladda Etoobiya falcelin ay kaga hortegaysay oo ay ku diidaneyd doonisteeda ay badda doonayso ayay la taagneed, oo waxaa horseed ka ahaa oo meel kasta iyo goob kasta la taagnaa falcelintaas madaxweynaha. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: dowladda Etoobiya waxa ay doonaysaa dalkeenna inay qaadato, waxa ayna ka shaqaynaysaa inay argagixisada sawirka u dhigay nagu xoogeysiiso. Waxa ay doonaysaa inay dal xor ah oo Soomaaliya la yihahdo qayb ka mida xoogto. Ma yeelayno, mana aqbalayno, mana soconayso, waana aan iska dhicinaynaa Etoobiya. Ereyo adag ee mas-uul adeegsado kuwa ugu adag ayuu adeegsanayay. Kuwaas dadka Soomaaliyeed aad bay ugu riyaaqayeen, maxaa yeelay waxaa xaqiiq ah oo aan qof kasta ka qarsooneyn inay Etoobiya Soomaaliya weligeed ay ku heeday handadaad iyo faragelin aan lasoo koobi karin. Balse wax walba waxay isbedeleen markii madaxweynaha oo lahaa ma la hadlayno ilaa ay raaligelin bixiso, ilaa ay caddaydo aragtideeda ama ujeedadeeda MOU-ga waxaa lagu sheegay inay ka laabato Etoobiya, ma la hadlayno, isaga oo masaajidka iyo meel kasta oo maxfala sidaa kasoo leh ayaa la ogaa. Waxaa wax walba isbedeleen markii Turkigu oo ugu yeeray Ankara Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, halkaas oo ereyo aada iyo aada uga fog, ereyo aada iyo aada uga dhaqaaqsan hadalladii xanafta lahaa, hadalladii adadkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u adeegsanayay Etoobiya, oo Xasan halkaas ku adeegsaday oo uu Etoobiya ka dhigay dad dhiig u daadshay dadka Soomaaliyeed, wax abaal aan la soo koobi karinna u galay, ayna tahayna inay yihiin walaalahood dadka Soomaaliyeed. Sida dhaqsiyaha ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa degdeg ugu bedelay Ankara markuu tegay aad baa loola yaabay. Uusan asna halkaas waxaa jiraysay in Abiy Axmed oo isla khudbadiisii meeshaas ka caddeeyey in aysan Etoobiya ka tanaasulin doonisteeda badda. Waxaase dhanka Soomaaliya lagu soo gaabshay dhacdooyinkii soo jiitamayay taariikhdii lasoo dhaafay ay raacday. Waxaa la yaab leh, qof kasta ay isweydiinayaa, Etoobiya waxaa waqtigeedu ku ekaayay 31-dii December sanadkii lasoo dhammaaday 2024. Maantay oo ay taariikhdu tahay 2025-ka January 13-keeda, weli waxay joogtaa meelihii ay joogtay, sideedii ayay u joogtaa. Bayaan cad iyo heshiis cad oo lagu soo saaray inay safka hore ee ka qayb qaadanaya nabad ilaalinta, sida wax lagu sheegay ee ma garanaysaa dalka Soomaaliya, in ay ka mid yihiin lama caddeyn, in aysan ka mid ahayn si sax looma sheegin. Laakiin Etoobiya si saxa waxay ku sheegtay inaysan baxayn, inaysan meelna u socon. Waxa aad moodeysaa markaa in ayadu sideedii ah, ayadoo dalkii sidii u haysata, ayadoo meel kasta sideedii u taagan, ayadoo aragtideedii qabta, ayadoo ciidamadii badda u samaysan yihiin, maraakiibna u dalban tahay, in heshiisyo lala gelayo oo aada iyo aada Etoobiya weli loo masaajeynayo. Dhacdada ugu yaabka badan, dhacdada ugu xooga badan ee hadda baraha bulshada haysataa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegay Addis Ababa, qaabkii loo soo dhaweeyey, meelaha goobaha taariikhiga lagu sheego Ee dadkii madaxda ah Etoobiya soo hogaami jiray iyo dadkii 7-7 uga laaday ay ku aasan yihiin goobaha taariikhiga, meelaha ay ku tilmaamaan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqday. Dhacdada layaab kale waxay ahayd qof kasta Soomaaliya la yaabay, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay shacabba, ay aada iyo aada uga xumaadeen. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud halkaas kusoo dhaweeyey oo halkaas ciidankii joogay oo kusoo dhaweeyey waxay ahayd ciidamada badda Etoobiya. Ciidamada badda Etoobiya oo calanka Soomaaliya iyo calanka Etoobiya isla sida ayaa meeshaas kusoo dhaweeyey madxafkaas. Waxaa aragtidaas lagu fasiray oo qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo caqli leh oo ku fasirtay: ciidan badaan leenahay, baddana waan qaadaynaa, beledkiinana waa ku jirnaa. Xasanow, si dadban iyo si toosaba u ogow inaan ciidan bad leenahay, baddana aan doonayno. Dhacdo la yaab lay noqotay, dhaawac bay nagu noqotay. Qof kasta oo Soomaaliyihii qalbigu ka jabay markii xaqiiqda laga hadlo. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay dadka Soomaalidu, qof kasta oo siyaasiya oo dal iyo dad matalayahay, dowladaha uu aado iyo safarada uu galo siyaasiga, dadkaa lala wadaagaa. Dowladdeenu marnaba dadka lama wadaagto. Waxay dadka la wadaagayday oo Xasan Sheekh dadka u sheegahayay in la doonayo in Etoobiya layska dhacsho, cadowgeenna ay tahay, baddeenna ay doonayso. Laakiin Ankara heshiiskii lagula soo galay, midka hadda lala gelayo ee ciidamada baddu ay soo dhaweynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, salaanta siinayaan, ujeeddada ku gadaaman dadkeenna cid la wadaagaysaa ma jirto. Waana musiibo nagu habsatay iyo macno beel ay dadkeennu wajahayaan. Mar haddii madaxdii dalku aynan ogeyn ama aynan ku xisaabtamayn shacab ka dambeeya oo dalka u dhashay oo kula xisaabtamaya dowladdu waxay doonayso, shacab kala qaybsan, shacab qoloqolaysan, shacab qabyaaladaysan, shacab danta iyo qabyaaladdu ay la kala yaacday oo aan Etoobiya haddii bar la siinayo dalka aan shuqul ku lahayn inay ka dambeeya ogsoyin, shacab aan ayaga foodka u dhiibin, shacab aan ayaga bannaanka ugu soo bixin, shacab aan ayaga inta usoo baxaan dhihi karin down, inay ka dambayda ogyihiin madaxdeena. Problemka iyo ba iyo hoogga dadkeennu iyo dalkeennu wajahayo qaybta ugu weyn weeyaan. Haddaba maxay kuula muuqataa adiga musawirka kan ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweeyey Addis Ababa ee ciidamada baddu ay calanka Soomaaliya u taagayaan, soo dhaweynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, meeshii la rabaa ciidanka militariga inay soo dhaweeyaan? Aragtidaada ka dhiibo. Dalka iyo dadka dadku ka dhexeeya, qof kastaa mas-uul ka ah, qof kasta xibin buu ku leeyahay, qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Xasan Sheekh Maxamuud dalka iyo dadka gaar uma lah, dowlad buu madax ka yahay. Dadka iyo dalku doonistooda inuu ku shaqeeyo weeyaan, dadkuna aragtidooda inay soo bandhigaan weeyaan. Waa mahadsantihiin. Hala share gareeyo, follow gareeyo, meel fog gaarsiiya.